Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay. Walakaha Media Baro, aad iyo aad buu umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idiin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu ka hadli doonaa dhowr mowduuc. Malyuun Maank maalmahan CK iyo dad kale iyo dad ummad baa daba dhigatay, iyada iyo wiilkeeda yar afkay furatay baa layidhi. Waxa kale oo la leeyahay Qamar Suugaani xaflad cajiib ah baa xalayto dhacday, oo xaflad loo dhigay may ahayn, laakiin waxay ahayd meelaha ay dadku maaragtay isugu yimaadaan oo runtii ay maaragtay ku caweeyaan hoteelada qaarkood. Marka meeshaas waxaa la leeyahay maadaama dad badan ay joogeen, dad badan oo caani ay yimaadeen, Qamar Suugaani wuxuu bahdilay qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj. Meesha ay wax ka arkeen anigu garan maayo. Rayaan Bajaaj iyada laftigeedii way jawaabtay, laakiin bal waxaynu eegaynaa dadkaasi meeshay wax ka arkeen. Malyuunmaankana waa arki doonaa haddii alla yidhaahdo. Bal marka koowaad haye.
Ila daawada Qamar sida uu gabadha u bahdilayo. Daawada, lama hadlayo, meel dheer buu ka soo joogaa. Iyadaa kule soo dhowow, kaalay, wuu iska weynaysiinaya. Ma arkaysaa? Ugbaad Aragsan baa meesha fadhida, wuuna baqayaa. Ee qaabka ugu sheegto kaalay soo dhowow bay kodhan, wuu iska diidiye. Eeg wakaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Rayaan Bajaaj oo uurkii.
Meeshaas hadalkaa markaan maqlay iyo kuwo badan oo ka hadlaya aad baan ugu soo celceshay. Wax aan ka arkay ninkaa hadalkiisa inaan dhegeysto maahaane.
Qamar sida uu gabadha u bahdilayo daawada.
Ninkaan hadalkiisa.
Lama hadlayo, meel dheer buu ka soo joogaa. Iyadaa kule soo dhowow, kaalay, wuu iska weynaysiinaya. Ma arkaysaa? Ugbaad Aragsan baa meesha fadhida, wuuna baqayaa. Ee qaabka ugu sheegto kaalay soo dhowow bay kodhan, wuu iska diidiye. Eeg wakaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi. Rayaan Bajaaj oo uurkii.
Cajaa'ib. Bal waa ka hadli doonaaye muuqaalkan labaad oo iyadana la leeyahay wuu bahdilay. Waxa loo soo qaatay wuu bahdilay baa la leeyahay. Muuqaalkaana waxbay u sheegaysaa, iyadaa u tagtay, waxbay u sheegtay, waa dhinac istaagtay. Ma garanaysaa? Surweel Cali Fallaaxa iyo wax noocaa sitaa, gabar xaamilo ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo fariisatay, daashay baan anigu arkaa. Intaa cabaar ciyaartay daashay. Markii hore oo muuqaalka waa laysu soo jarjaray saan jeclahaye, marka horena waxbay u sheegtay oo dhegtii wax ugu sheegtay, kadibna qof daashay oo sida aad dareemi kartaanba idinkuba, marka hore way iska ciyaaraysay, kadib Qamar bay soo jeedisay, waxbay u sheegtay. Ma garanaysaa? Intaasaa waxaa laga soo saaray dhibaato iyo foolxumo. Kadibna waa tan iska fadhiisanaysa. Markay fadhiisanayso xataa bay leedahay, macnaha qof xaamilo ah oo waxa weeye Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo xanuunsan. Marka meel ay dadkani wax ka arkeen waa jinniye ariga garan maayo.
Markay dhahaya uurkan bilihiisa weyn tuwinya tuyada adiga ku dirsada maxaa ninaaska xoolaha adi malihid. Waxaa moodaa inay mushaar u siiyaan. Rayaane maxaa u bilaa caloosha caloosha weyn waxaa keenay ilmaheeda fitamiinada cunaa. Maxaa kaa qaldan? Every morning ya waa cabaa, waa cunaa, ya ma raba aniga de ilmaheeda dhicisa.
Ya ileen.
Waa isbaadish walaa. Ani bahdil waxa u aqaanaa mataqaana qofka aan go'aanka lahayn oo wuxuu rabo uusan samaysan karin oo qof u taliya oo waxaan u aqaanaa bahdil, waxyaabahaasaan u aqaanaa. Laakiin naag nolosheeda samaysatay, farxadeeda raadsatay, uma aqaana. Caada la iska dhigo.
Commenti ku dhiiglayaashii iyadii bay macnaha ka soo hadleen, iyadii bay ka soo hadlaysiiyeen, farta inta afka gasheen bay ka soo mantajiyeen.
Iyadii laftigeedii commenti baa lagaga hadlayay. Cajaa'ib. Waxay ka hadashay oo kale Malyuun Maanka oo maalmahan la sitay.
Malyuumaanka ayadoo single xitaa oo Sharmaakay kala tageen iyo Nairobi joogto oo 100 nin daba ordaysa, Rayaan anay bar, Rayaan anay bar, wadnay ku shukaansta ma qabto. Yaaraa meesha kuysiin saas u fiirin, ma rabinin nin, ma rabi. Gabadhaas masaakiinta ayaa nafsanaysa.
Ma rabinin, ma rabi, ma rabinin. Gabadhaas bal muuqaalkan baynu eegaynaa. Malyuun Maanka oo afka soo furatay baa la yidhi.
Waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul saartay, kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waaye, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegaysid oo dhiigu ka baarayaa iyo DNA uu ka baarayaa iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana
Hana soo dhexgelin afaaraha. Horta muuqaalkan waa muuqaal hore, gabadhaana mar horey ka hadashay, hadda maba ahaba. Jawaabtaanna CK kuma socoto, Daahir Calasow bay ku socotay, mar horeyna ahayd, haddaba may ahayn. Laakiin dad baa waxay ka dhigayaan in ay hadda tahay, in ay CK ku socoto, in ay CK u jawaabayso, ma garanaysa, maadaama baddu ay kacsan tahay. Laakiin waxaa la yaab leh ilmo yaro saqiira oo aan waxba kala garanayn, oon waxba galabsan, oon dembi iyo eed midna lahayn, in la dayn waayo oo laga hari waayo oo 24-ka saac la hadal hayo oo ceeb uusan lahayn lagu tirayo. Taasaa waxay tahay ayaan darro taasaa. Labadan arrimood oo aan ka hadlay labaduba, midna waa Rayaan iyo Qamar Suugaan, midna waa Malyuun Maanka iyo wiilkeeda yar. Mid iyadu qofkaasi wuxuu leeyahay geed saaran buu leeyahay oo eeddaa iska jecel, sheeko la dhaho baa jirta. 10 qof hadday meel wada fadhiyaan oo wax la sameeyo, waxaa jira qof layska nabanayo oo la dhahayo hebel buu ahaa, waxa oo eedu qof ay eedu iska jeceshahay baa jira. Hadda Rayaan hadday xaflad dhigato, haddii ay aamusto, haddii ay meel ka hadasho, haddii ay socod samayso, eed saaran bay leedahay. Qolaa iska daba dhigata, qolaa iska maagaysa, qola aan daynayn baa jirta oo 24-ka saac daba joogto oo xumaanteeda ka shaqaynaysa. Marka haatan waxaa la yidhi ninkii Qamar Suugaani ahaa waa bahdilay. Markan uu la ciyaarayo oo ku dhegdhegayo oo la jaasayo oo uu heestii la qaadayo, heestii maxay ahayd beleda ahayd iisoo qabo, heestii cajaa'ibka ahayd oo maaragtay maxay ahayd, bal sug aan. Waxaa marka ay isla qaadayaan maxay ka tahay? Marka waxa ay wada samaynayaan oo saa u wada farxayaan maxay ka tahay? Maxaa odhanaysaa taana? Maxaa odhanaysaa? Commentigeeda ma gelin, laakiin waxaan u malaynayaa qolo badan oo si kale u hadlaysa. Waa furay, waa kala tageen, xaggii ka dhacday, bababa waa tanoo waa soo duushay, waa u timi, maadaama Nairobi uu yidhi shil baa igaga dhacay Nairobi, oo Nairobina waa meel cajaa'ib badan. Cajaa'ibtii buu ku dhex dhacay odaygu, cajaa'ibtii uu ku dhex dhacay waa kana Hargeysuu yimi, ha iyadii baa ka daba timi. Ilaa hadda kamay hadlin sababtii dhabta ahayd markii uu lahaa war meesha layga soo qaado mooyaane, Sababta dhabta ah oo Nairobi uga tegey kama warramin. Dadka oo dhanna eedda waxa la saaray Rayaan, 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 Rayaan. Wax ka jiraana ma jiraan. Hadduu Rayaan uga cararay, ma ka daba tegi lahayd? Maya. Maalin dhaweyd Ugbaad Aragsan iyo iyadaa xoogaa si laysugu xuxinaya, hadda waa tan garab taagan. Marka la leeyahay waa bahdilay, waa ta garab taagan oo heesaysa. Bimacnaa nin iyo naag fanaaniina oo hadda ka hor isguursaday, maantana walaala ah, khalaas, tanna waa xaaskiisi. Laakiin Soomaalida qaarkeed filinkaas maba qoraan, mana aqbalaan. Markaad aragtid qaabka wax u socdaan iyo sida wax yihiin iyo ma garanaysaa, waxaad ogaanaysaa in dhibaato badani ku dhacday. Laakiin maasha Allah, iyagoo isjecel yihiin, dhibkuna uu wax kale ahaa baad ka dareemaysaa. Waa qofta la yidhaahdo Rayaan iyo Qamar. Markaa eegtid Malyuun Maanka haatan, hees baa jirtay, "Maxaad Xamar ku caasiday, ku caasiday, ma cunsuri dhintaa tahay?" Heestaasaa waxa berigii waxa loo qaaday qofta la yidhaahdo, maxay ahayd, Yurub Geenyo. CK baa Xamar wax ka sheegay, CK baa laga waday baa layidhi. Nin baa waxaan ku iri, "Wareedhe, bahashan aad reactionka ka bixinaysid ma aha CK e, ninka la yidhaahdo ma aha BK e, waxaa loo qaaday heestaas Yurub Geenyo." Haatan muuqaalkan ay hadda ka hadlaysaa Malyuun Maanka, CK laftigiisa waa ku socon kartaa, inkastoo muuqaalku muuqaal hore ahaa. Hadda laftigiisa hadalka ay waagaa tiri, isaga laftigiisa hadda wuu dabaqayaa. War ilmahan yarka ah oo sabiga ah iska daaya. Dad badan baa jira oo social media ku dhex jira. Macnaha haddii ay iskarbaashaan Sharma Boy iyo CK iyo ragga caanka, haddii iskarbaashaan rag iyo rag wey. Laakiin Sharmaarke, Sharma Boyna inuu Manaal Beeldaaje oo ay 1900 xagaabixii ku kala baxeen, CK ay kala baxeen, oo maanta marwo nin kala ah, inuu afka juq siisto waa qalad iyo gef iyo fadeexad iyo ceeb iyo cay wey. CKna inuu ilmo sabiya iyo hooyadii oo aan waxba galabsan inuu afka la galo oo uu afka ku taago oo fadeexadaysto oo ceebaysto, waxay ku tahay gef iyo foolxumo bay ku tahay. Bimacnaa labaduba qalad bay galeen aad u weyn oo ay ka galeen laba gabdhood, laba gabdhood bay ka galeen. Maxkamad in lagu soo taago oo ummadda Soomaaliya inta maxkamad soo taagto la ciqaabo bay mudan yihiin, labaduba lagu ciqaabo labadaa gabdhood oo aan waxba ka galabsan, midna waxba kama galabsan. Malyuun Maankana waxba kama galabsan, CK Manaalla kama galabsan waxba, laakiin labaduba isma arkaan inay gabdho Soomaaliyeed wax yeelayaane. Kanina gabar Soomaaliyeed buu u gefay, kana gabar Soomaaliyeed. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, haddii aad idinku isku dhacdaan, war idinku wax iska sheega haddaa rabtaan, laakiin gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ilmaha iyo waalidiinta ka leexda. Waalidka daaya, ilmaha daaya, xaasaska daaya, gabdhihii la qabi jiray ama la qabana ka leexda. Waa aad bay ceeb u tahay, meel layska mara maaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.